Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteena sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqu ka maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu uga baryana cid kastoo dulmano xaqooda maqan, Alla subxaana watacaala uu xaqooda usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Runsheeg. Barnaamijkeena Runsheeg alaab waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyada aan isleenahay dadka bay u baahan yihiin in laga hadlo. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu alaabooda la idmo, cadaaladda Soomaaliya taalla ma sax baa mise waa qalad? Insha Allahu tacaala ayaan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyo badan ayaan kusoo qaadan doonaa oo ku saleysan cadaaladda dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynaya walaalkeyga daawanayo inaad dhamaysatid, wax badan ayaa laga yaaba inaad ka faa'idaysatid hadduu Allah wada la idmo. Haddii ay ugu xiran tahay, haddii aaday igu xirnana ku cusub tahayna, channelka subscribe noo saar. Haddii aad tahayna kliintigeena khaaska ahaane, share garey hadduu Allah wada la idmo, siyo dadka kale u gaaraan oo dulmanayaasha ah. Soo dhaafayay ra-iisul wasaare Maxamed Roble wuxuu soo saaray go-aan uu kaga jegada kaga qaadayay taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, uu amar ku bixiyey in 48 saacadood gudahooda in uu yani jawaab ka keeno maqnaashaha gabadha maqneed Ikraan Tahliil. Kolay ilaa hadda hadallada way isdhaafayaan, way dhimateen waa leeyahay, way nooshahan waa leeyahay, ilaa hadda xaqiiqa lama hayo. Hadday dhimata, Alla subxaana watacaala ayaan ugu baryanaa Jannatul Firdaws inuu geeyo. Hadday nooshahayna, Ilaahay cadowga haysta gacantooda ka soo saaro. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu go-aan ku gaaray mar allaala markii nabad sugidda go-aan hadal kasoo yeeray, hadalkaasoo lagu sheegayay Ikraan in la dilay. Isla markii ra-iisul wasaaraha muddo ilaa 2 bilood hadalkiisa lama maqnaynin, ma isbuuc lasoo dhaafay, jimciya lasoo dhaafay, ayuu go-aan ku gaaray 48 saacadood gudahooda inay Fahad Yaasiin oo jawaab ka keeno. Fahad Yaasiin asagana sidoo kale la maalintii ku xigtay ayuu wuxuu soo saaray warqad asagana uu ku dhahayo: "Adiga xaq uma lihid inaan aniga barnaamijka kuusoo gudbiyo, qolo kale ayaa qaabilsan, qoladaas ayaan u gudbinaya barnaamijkaas, ayaga xaq ku leh." Hadaladii wayse dhaafeen. Haddana maalmo kadib waxaa soo saaray warqad ayuu soo saaray uu dikreeta ku sax oo ku cadeynayo in xilka uu ka qaaday, Bashiir Goobana uu wariyey, xilka uu dhiibay. Isla markii madaxweynaha isnaga warqad ayuu soo qoray uu dhahayo: "Hadalla barnaamijka anaa samayn karo, adiga ra-iisul wasaare waxba ma qaban karta." Marka hadalla isdiidiidaya ayaa maalmahan magaalada Muqdisho ka socday. Marka waxaan rabnaa marka, maxaa keenay isqabqabsigaasete ee faraha badan ee maxaa la dhihi jiray dowladdii yani ugu talagalnay inayna horumar ay gaarsiiyaan shacbiga, ay gaarsiiyaan, la rabay inay ummadii u naxariistaan, la rabay inay baahiyaha banaaneed inay daboolaan, la rabay dadkii dhibaateysna inay xaqooda usoo saaraan la rabay? Maxaa koosgariya maanta inay ayaga tooda ay fiirsadaan oo marba kan kale hadalada isdiida ay ku hadlayaan? Ayadoo taa ay jirto ayaa haddana qoladii qolada mucaaradka ayagana hadalla ay kusoo saareen ay ku taageerayaan xilka qaadistii Fahad laga qaaday, ay ku taageerayaan in maxaa la dhihi jiray madaxweyne Farmaajo hadaladiisa aan kor loo qaadin ilaa iyo Roobla ma ahane. Marka labada magaaladii oo dhan waxay naqatay buuq ayay naqatay, shacbigii dhan way isku wareereen, aad ayay u mashquulsan yihiin. Channelkan anaga waxaynu nahay dad u olole ummadda Soomaaliyeed, dhibkooda inaan ka hadalnaan jecelnahay oo la dareensado ummaddan inay dhiban yihiin la ogaado. Keliya dantaada keliya inaad fiirsato maahane, waxaa loo baahan yahay dadka kugu xiran ama adiga mas-uulka u tahay inaad u xanuunstid. Maalmahan barnaamijka ay ku mashquulsanaadeen, siyaasadii way sii ballaaratay. Marka waxaan rabnaa marka siyaasadda Soomaaliya sideedaba ayada meel u socota meel sax miya mise way qaldan tahay? Hadda waxaa la sheegaya cadaaladda ayaa la isticmaalay oo gabadhaasi cadaaladda loo maray oo waa lasoo yani xaqeeda loo raadiyey. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali inaan isweydiino cadaaladda Soomaaliya jirto. Haddii cadaalad Soomaaliya ka jiri lahayd, waxaa la sameyn lahay maxkamad dastuuriya la sameyn lahay oo haddii dadka isku dhacaan oo kala saarto. Waxii waa la diiday in la sameeyo. Waxaa kaloo meesha ka maqan in la sameeyo maxkamadda xeer ilaaliyaha guud ayaa la rabay in la sameeyo. Haddii labaata madaxda isku dhacaan, dadkii kala saari lahaa maxkamadda xeer ilaaliyaha guud la rabay inay ayagana howshaas ay qabtaan. Hawshii meesha waa banaan tahay, dastuurkii qabyo waaye. Waxaa loogu talagalay marka in la jiijiito, nin kastaba suu doono ummadda u Isticmaala loogu talagalay, maadaama dastuurkan qabyo laga dhigay. Waxaana qabyo loogu dhigay wax kale maahan in nin kastaba suu doona ka yeeshto, lianna haddii dastuurka la dhammaystiro, waxaa meesha ka baxaya isqa qabsiya ka baxaya. Haddii markaa tusaale ahaan madaxweynaha qodob ayuu soo qaatay, wuxuu ku leeyahay qodobka dastuurka ay dhigayo inaan arrintaas aniga aan sameeyo. Ra-iisul wasaaraha asigana dastuur qodob kale ayuu soo qaatay, wuxuu leeyahay qodobkaas numberkaas ah waxaa ii ogolaanaya inaan xilka qaadis ku sameeyo cid alaal ciddaan markaan isleeyahay waxbay khalad ay ku socdaan. Marka labadaba waxaa kala dhicin lahay waa dadkii la rabay inay hawshan ay qabtaan. Waa la diiday. Xataa waxaa loo diiday inay shaqeeyaan guddigii qaranka ee madaxa banaanaa. Hataa waa loo diiday inay shaqeeyaan. Xataa gudiyadii qaranka madaxa banaanaa haddii shaqeyn lahayn, hataa waxaa imaan lahayd hay-adaha ayay u shaqeeyaan, way madax banaan yihiin, banaankay ka jiraan, waxay ka madax banaan yihiin dowladda ayay ka madax banaan yihiin. Hadday dowladda isku dhacdataa, ayagaa la rabay inay hawshaas ay qabtaan oo ay kala badbaadiyaan oo hawshaas soo dhexgalaan. Wixii dhan waa la diiday, lianna waxaa la diiday wax kale maahane, waxaa la rabaa wax kale maahane in ummaddan xaqooda la isticmaalo oo la dunsado. Hadda waxaa la leeyahay gabadhan walaasheena ah Ikraan ayaa la la'yahay oo mashquul lagu naqday. Siyaasada waa la siyaasadeeyey. Xilka qaadistan laga qaadaya hataa Fahad Yaasiin waa la siyaasadeeyey, lianna gabadhan, fiiri, waxaan idin xasuusinaynaa bishii afraad, May 4-teeda 2017-kii waxaa la dilay Cabaas Siraajiyaa la dilay. Cabaas Siraaji oo wasiir ahaa, wasiirka howlaha guud iyo guryenta ahaa ayaa la dilay, oo dhalinyaro ahaa, 30 jir ahaa ayaa la dilay asagoo wasiir ahaa. Arrinkiisa ilaa hadda cid ka hadlaysa ma lahan. Waa 2017-kia la dilay, up to now cid ka hadlaysa ma lahan. Qoladii dishay ilaa hadda gacanta lagu hayaa la leeyahay, cid ka hadlaysa ama cid hadalkaas soo qaadaysa ma lahan. Hadda gabadhan ayaa waxaa laga dhigay star laga dhigay. Gabadha gabadh walaasheena waaya, ma diidini in la weyneeyo, la xurmeeyo, la wanaajiyo, laakiin waxbaa kasii daran. Waxaa laga soo tagay isbuucyadii lasoo dhaafaya, waxaa cabaadaya hooyooyina cabaadayeen oo caruurtooda la kaxeeyey, la geeyey Eritrea, la geeyey Eritrea la geeyey. Ilaa hadda war kama hayaan. Taliyaashii hataa haddii gabdhi ilmahan dhalinyartan la waday oo tababarka loo waday, waxay xaq u leeyihiin waalidiintooda in lala socodsiiyo, la dhaho xaaladda intaasay maraysaa, waxaasay maraysaa, intaasay maraysaa. Hooyooyin badanaa maalmo badan indhahooda biyo ka socday oo cabaadayo, ooynayo, dhahayo wiilasheena xaggee ku dambeeyaan? Qaarkood waxaa loo soo gudbinaya carruurtooda inay dhinteen, qaarkood waxaa loo soo gudbinaya qaarkood in yacni dagaalo la geystay, la adoonsanaya. Yacni hadallo isdhaafsi ayaa lasdhexmaraya. Waana oo aan la socotaa walaalkeygiyo, waalidka mar haddii cunug wiilkiisa uu ka maqan yahay ama caruurtiis ee banaanka ay ka jiraan, ilaa ay kasoo xaroonayaan xanuun ayuu dareemayaa. Marka cunugnan aad soo korisay oo intaasna aad soo barbaarisay oo waqti badan kaa galay, haddii maanta cunuga uu kaa maqan yahay, warkiisna laguu sheegaynin, soo dhibaato maahan? Taa ayadoo jirto hayaa haddana waxaa dhacday markii ugu dambeysay daraad, isbuuc 4 isbuuc ka hor, waxaa dhacday waalidiin ayaa lagu laayay Shabeellada Hoose. UNOSOM ayaa dishay oo ugu yaraan dhowr iyo ilaa iyo 10 qofooda la laayay, eber laga dhigay. Qaar waxaa ku jireen caruur masaakiin iska haystay oo agoon laga agoontoomay. Ugu yaraan bil ayay soo hadlaayeen oo waxay dhaheen maalin kasta waxay sheegi jireen in caruurtooda ay gaajaysan tahay, ay u baahan yihin, xaqay u baahan yihiin, banaanaday banaanbax ku sameeyeen. Cid hadalkooda soo qaaday ma lahan. Gabadhan maanta Ikraan Tahliil ayaa waxaa laga dhigay gabadha ugu arduunta ugu qaalisan. Waa gabar walaasheena, waa muhiim, way mudanta in la qaaliyo, laakiin walaalayaal, miyaysan ahayn xaqa in laga hadlo? Miyaysan ahayn xaqa in laga hadlo? Lianna gabadhaana waa dhiiggan walaala, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, yani waa loo xanuunsanaya. Sidaasoo kale qoladan ayagana aabbaa dhashay, aabbi hooyooyina dhaleen, way u xanuunsanayeen. Maxaa uu ra-iisul wasaare Roble muxuu usoo istaagi waayey oo xaqooda u siin waayey ama uu hadli waayey in, maxaa la dhihi jiray, qoladan ay baaba'san yihiin, ay dhibaataysan yihiin, in lala hadlo, ilmihiin anagaa idin hayno, mas-uuliyadda anagaa idin hayno, intuu meel usoo istaago muxuu u sameyn waaye? Waxba sameyn. Kushka ayay dabada la galeen asaga iyo madaxweynaha, way dhuunta, way iska dhunteen. Qoladan way soo hadleen, cabaaray hadleen, banaanbaxyay sameeyeen, iyagoo cabaadayo, iyagoo oynaayo, tiyaatarkay imaadeen, meel kasta oo lisleeyahay dadaa imaanahayo imaadeen. Ciddooda wax hadalkooda soo qaaday ma lahan, waa laga aamusay, way iska aamuseen. Alla subxaana watacala talada u dhiibteen. Qoladii dadka laga laayay ayagana sidoo kale way iska aamuseen, oo dadaa ilaa hadda marmarka qaarkood waxaad arkaysaa oo lacag loo aruurinayo oo gaajeysan, waxba aanan haysanin, oo aabbahood u shaqayn jiray oo qolada UNOSOMka ay ka direen, xaqina loo leeyahay in xaqooda loo soo qaado, cid u soo qaadaysa ma lahan. Guddiyaan u dirnay iyo waa lagu mashquulsan yahay iyo hawshaas waana gacan farahan ku haynaa ayaa lagu mashquulsan yahay. Hadda arrinkan oo la siyaasadeeyey ee gabadhan walaasheena Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, waxaa loo cuskaday madaxweyne ninkii taliyaha nabad sugidda in xilka looga qaado.
Nabad sugidda xilkaa laga qaado, anaga culays naguma hayo, laakiin muhiimadda waxay saaran tahay ma howl marka la qabana waxay ku fiican tahay. Horta ko adiga asalkaaga hore masoo hawshan ma soo qabanaysay oo jidkiisa ma ku socotaayo oo cadaaladda ma ku socotaa? Cid kastoo kuusoo cabaaday ama dhib haysatay, dhibkooda ma kaalmaysay oo culayska ma ka qaaday, mise meesha dhexdaa ka qabanaysaa oo waxaa leedahay aniga meeshaan idan meeshii lagu qeylay aan ka danaysanaa? Haddii lagugu soo qeyliyey oo dadka yani marmarka qaarkood waxaa dhici karto gabadhan inay yani xildhibaanadoodii, qoladii xildhibaanada umatalayay, inay ayaga dhagaa ka galeen laga yaaba ay ku qeyliyeen ama odayaashooda dhagaa ka galeen oo si toos ugu aadeen. Kadibna ra-iisul wasaarahan asagana saa uu ku dhaqaajiyey oo hawsha uu ku qabtay. Laakiin qoladii kale la dilay, Siraaji oo la dilay oo 2017-kii la dilay, ninkii dilay gacanta lagu hay ilaa hadda maxkamadda lama seeyra, maxkamadda lama yani dil toogashaa lagu xukumay, dil toogashaa lagu xukumay. Ilaa hadda meel ku dambeeya lama yaqaan. Ma la dhoofiyey? Meeshuu ku jiraa miya? Gurigiis ma iskaga raaxaysanooya? Hooyii aabba dhashay, Cabaaskii hooyii aabba dhaleena way u cabaadeen, way u xanuunsadeen. Ilaa hadda calooshood kama go'do. Waalidi ilmihii ay dhaleen ayaa u xanuunsanaa, ilaa waalidi iyo xaasaskooda ayaa u xanuunsan. Haddana waxaa leedihiin gabadhaaseetiya oo 2 bilood la-yahay, xataa geeri dhimasha, geeri iyo nolol midna aan lagu ogeen. Waxaan u qaadanaynaa nidaam aan u isticmaalaynaa, waxaan ku samaynaynaa xilka qaadis aan u isticmaalaynaa, Fahad Yaasiin aan ku ridaynaa, intaan ku samaynaynaa dowladda madaxweynaha Farmaajo waxaan ku samaynaynaa afgembi ku samaynaynaa. Yaaqay cadaaladda yaa hala fiiraya, Allah Ilaahay ka baqa. Nin kastaba adiga maanta haddii xil lagu dhiibtay, xilka lagu dhiibtay ma inaad dadka aad ku tagarfash maaha sheekh. Waxaa loo baahan yahay sidii lagu talagalay cadaalad ugu taa loo baahan yahay. Maasha ummadda masaakiinta way dhibaataysan yihiin. Soomaaliya 90% aad ay u dhibaataysan tahay. Cid u danaysa ma lahan, cid u naxda ma lahan. Nin kastaba wuxuu leeyahay danihiisa gaarka ayuu fiirsanaa. Nin kastana wuxuu fiirinayaa haddii adiga meeshan wax kaa soo gelaayo oo yani hawshaada qabso, haddaysan kaa soo gelinin meesha wax kaa soo gelaya raadi, baashaan ha fiirinin. Yani hoos lama, hoosna lama fiirina, kor ayaa la fiirinaa. Marka maanta waxaan leenahay cadaaladii Soomaaliya xaggey aaday? Ma saami cadaalad ku tahay in maanta qofkii awood lehna yani in hawshiisa loo qabto oo yani loo dedejiyo oo hool loo qabto, isla markii hoolo loo sameeyo, in dabagal la sameeyo, yani go'aan laga gaaro? Dadka masaakiinta ahna oo boqolaasha boqolaalka qofood la laayeyna in saan loo fiirinin. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilahay waa idin xisaabtamaa. Xisaabtanka maalinta qiyaama waad ilowdeen. Waxaad aragteen keliya kuraastan cadka aad ku fadhidaan iyo madaxdan meeshan madaxweyne lagu dhahayo ama ra-iisul wasaare lagu dhahayo ama wasiir lagu dhahayo, meesha iska fadhida aragtay. Laakiin ogow, waxaa kuu dambeeya mugdiyaa kuu dambayso, mugdigaasoo Alla subxaana wa tacaala nuurkaaga dhigi karo camalkaa samaysay. Haddii camalkaaga wanaagsanayna, Alla subxaana wa tacaala wuu kuu nuurinayo, wuxuu kuu naqanayaa meel cajiib badan uu kuu naqanaya. Haddii xunka aad ahaydna, ninkii xumaay oo dulmiga badnaay ama ummadda u naxariisanayn ama ummaddan cadaalad fulan tahayna, ayadoo qurmuun ah ayaa gees laguu soo dhigaya. Markaasaad waxaad leedahay, waxaan meesha qurmuunka meesha iyaal muxuu yahan? Markaasaa lagu leeyahay camalkaa soo samaysay. Walaalkayga wasiirka ahow ama walaalkayga xildhibaanka ahow ama walaalkayga madaxda ahow, war adduunyadan wax badan ayaa idin sugayso, wax badanaana sugooyo oo loo baahan yahay in Alla subxaana wa tacala loogu dhawaado. Maalmaha aad joogeen waxaa loo baahan yahay inaan ku joogno nabad iyo nolol iyo yani barwaaqo inaan ku noolaana loo baahan yahay, si maalinta qiyaamaha hadda Alla subxaana wa tacaala markuu na gaarsiiyana oo qabrigana nala geeyana una qabrigana Alla subxaana wa tacaala nu nuuriyo. Ma loo baahna in cad la dulmayo, looma baahna. Qofka markuu dulman yahay in xaqiisa loo raadiyo, muhiimadday saarantay in xaqa loo raadiyo oo la yidhahdo hebel hebel waad khaldan tahay, sax isa sax isa saxna wax wanaagsan waayo. Maxaa yeelay ninka walaalkaaga inaad runta u sheegtid wax ka wanaagsan ma lahan. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Asxaabta markay weydiiyaan waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, nabi, yaa Rasuul Allahi, haddii asaga la dulmiyey waaba ognahay, waaba la dulmiyeyba, laakiin asaga wax dulmiyey seen ugu gargaarnaa?" Markaasaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Gacmaha ka qabta," u dhahay, "qabta, celiya," u dhahay. Hadduu daalim yahay qabta. Taasna waxay gaaraysaa in dulmigii uu sameynaya ka joogo oo Alla subxaana wa tacala uu naxariisto. Marka waxaa loo baahan yahay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta jooga inaan isqabano. Haddaan qaldanahana inaad qabato, ay tirahdo: "Walaalkeyga Amiin, waad qaldan tahay, qaladkaaga qaado." Anna waxaa layga baa inaa qaladkayga qaato. Adigan waxaa loo baahan yahay haddaad qaldan tahay qaladkaa lagu sheego, qaladka aad qaadatid. Laakiin inaad daalim ahaatid oo adoo daalim ah warkii lagu ceshtana aad diidaysid, waa laga qurux badiyaa. Marka walaalahayga dowladda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, Alla subxaana wa tacaala ka baqa. Dulmiga waa waxyaala aad ku dhib badan waaye. Haddii runta lagu sheegana qaado. Waa laga yaabaa maalinta runta markii runta lagu sheego in maalin maalmaha kamid wax ku tartaa laga yaabaa. Hadda waxay taagan tahay gabadhan walaasheen Ikraana la dilay, Ikraan la dilay ama maqanba ama geeri nool lagu ogeen, waa la siyaasadeeyey. Kooxo kastaba oo siyaasadda oo meelaha ay raba inay ka galaan, nin kastaba barnaamiju ka diyaarsaday, wuxuu leeyahay saas ha lagu sameeyo, madaxweynaha ha lagu rido, madaxweynaha ra-iisul wasaare ha lagu cambaareeyo, ra-iisul wasaare madaxweynaha ha lagu cambaareeyo.
Shacbiga inaa la iloobo marka shacbigaa la iloobay. Shacbiga waxaa ku jiraan qol aan waxba haysana ku jiraan, gaajaysan oo aanan hataa yani xanuunsan, ciyaalkii ka xanuunsan, cid danaynaysa ma lahan. Hooya xanuunsan, cid danaynaysa ma lahan. Aabbaa xanuunsan, cid danaynaysa ma lahan. Caruurtiya xanuunsan, cid danaynaysa ma lahan. Waxaa lagu leeyahay marka madaxweynaan ku ahay ama ra-iisul wasaaraan ku ahay ama wasiir ani wasiiraan ku ahay ama xildhibaanaan ku ahay aa laleeyahay, cid danaynaysana ma laha. Meelaha banaanaha iska xoran yihiin. War Alle subxaana wa tacaala ka baqa. Meeshaan aad joogeysaan, meeshaan ujeedaan ma joogeysaan, waad ka tegaysaan. Dhammaanteena waan ka tegaynaa, waana soconaynaa. Waxaynu tegi doonaa meel lagula xisaabtami doonaa la gaaraya. Haddii maanta aan hadal aan ku dhaho, hadalkaas aan ku dhahayo, waxaa loo baahan yahay inuu ahaado kalimatu dayiba inaan ku dhaha loo baahan yahay, maahan inaan ku xumeeya maahan. Haddii qalad iga dhacay inaan ku dhaho walaalkeyga waa qaldan, iga raalli ahaw. Laakiin maanta waxay taagan tahay cadaaladdii in lagu soo koobay siyaasad, lagu soo koobay siyaasaddana laga dhigay si aad doontada adiga ka dhigo, la diiday meelihii loogu talagalay iyo maxkamadihii loogu talagalay dastuuriga ahaa iyo meelihii xeer ilaalyaha, meelihii loogu talagalay inay baasha ay qabtaan. Dastuurkii la dhamaystiro waa la diiday. Dhammaanna waxaa lagu soo koobay aniga teedaan samaysana, adi taada kuma yeelaya. Taana waxa waaye waa cadaalad dare, taas ay tegaysaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalay inaan idin xusuusino gabadhan horteeda dad badanaa soo dhinteen, gabadhan horteeda dad badanaa soo dhinteen oo soo baaba'ay, la dulmiyey, xaqa laga qaatay, la baabi'iyey. Facebooka hadda waxaad arkaysa Facebookyada iyo YouTubadada ilaa iyo meel kasta waxay ku jiraan gabadhan hadaladeeda lahaaya. Aaba dadkii kala dhintay intay ka baxeen? Dadkaas dad malah miyaan? Yaa u maqan, yaa u xanuunsan, yaa u cabaadaya? Ilahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Alla subxaana wa tacaala waa idin la xisaabtamaa. Cid kastoo meel fadhiisatabe hadday hadlaysan ha ku hadasho kalimatu dayiba, ha ku hadasho, haddii kale iska aamusta. Lianna nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran oo liyasmut." Haddii aad yani adduun Alla subxaana wa tacala rasuulkeeda aad rumaysay, khayr ku hadal ama iska aamus. Laakiin haddii maanta aad aniga afkayga u duleel aad tiraahdo oo nin kastaba adeegaha ka garacda, ama nin xaq leh xaqiis aa ka raadsatid, aad dulmisid, ama ninka aan awood lahayn awooddiis aa ku istaagtid, aa ku takalfashid, Ilaahay subxaana caza wajalla asaga mar kastaba wuu soo taagan yahay, wuxuuna u taagan yahay cadaaladda ayuu u taagan yahay. Cadaaladdana waxa waa tan keliya ummadda deeqda waaye. Insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa aan ugu talagalay inaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan xasuusiyo in cadaaladda loo baahan yahay la isticmaalo, maalinta qiyaamana na sugooso insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cadaaladdaana deeqda, cadaaladdan u dhawaana insha Allahu tacaala.